Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye, waa u hambaleynayaa runtii guushan maanta oo halkan ka gaaray. Guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug oo sharafta leh, xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliyeed, musharaxiinta madaxweynaha iyo musharaxiinta madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, shacabka reer Galmudug meel walbay joogaan, dhammaan intii taageertay iyo intii diidayba meelay joogaan, mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Runtii waxaan ku faraxsanahay anoo Galmudug meel aan ogahay ka soo bilaabay inaan maanta halkan soo gaaray. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ku guulaystay iyo madaxweyne ku-xigeenka ku guulaysan doona iyo guddoonka baarlamaanka cusub intaba inay hawsha howl hore usii wadaan, insha Allah, Ilaahayna u fududeeyo. Anigana laga bilaabo saacaddan waxaan u tanaasulay dadka walaalaha